بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوتي الكرام، xalay waxaan kor marnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu qabiilooyinka ula dhaqmi jiray wax ka mid ah. Caawana insha Allahu waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno oo inagu Soomaali ahaan qabiilooyinkeenna iyo dadka ku lug leh aynu dhaqanka nebiga ka kororsan karno oo qabiilooyinkeenna aynu ku fulin karno insha Allah wixii iiga muuqday. Ugu horeyn, darsigeeni dadkeennoo dhan wuu khuseeyaa, laakiin si gaara dadka culimada iyo ducaadda ah oo dadka inay hanuuniyaan oo waxbaraan oo saxaan laga doonayo aad iyo aad buu u khuseeyaa si ka badan dadka kale. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkan suu ula macaamilay, suu u saxay, suu u hanuuniyey, suu u hoggaamiyey, suu u jiheeyey oo dhan isaga ayaa mudan in lagaga daydo. Ilaahayna ina faray dhaqankiisii sidii uu ahaa. Culimmadu waxay yidhahdeen siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kale maahee, waa qur-aankii iyo xadiiskii oo camal loo bedelay, qur-aankii iyo axaadiistii nebiga oo afcaal iyo dhaqan laga dhigay weeye. Marka suu nebigu qur-aankii iyo xadiiska u hirgeliyey, khaasatan markuu qabaa'ilka la macaamilayay, baynu meesha ku haynaa in marka nebiga lagaga daydo weeye. Aad bay iyaga u khusaysaa. Waxay kaloo aada u khusaysaa dadka hoggaanka dhaqanka ah oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo noocaasana aad buu darsigani u khuseeyaa, waayo iyagaa ah hoggaanka tooska ah ee qabaa'ilka maamula oo hoggaamiya. Wuxuu kaloo isaga iyagana aada u khuseeyaa dadka madaxda maamulada iyo dowladaha ah oo la doonaya bulshada inay la macaamilaan qaybaheeda kala duwan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifooyin badan buu xambaarsanaa. Rasuulka Ilaahay inuu yahay, inuu macallin ahaa, inuu garsoore ahaa, in uu madaxweynihii muslimiinta ahaa, inuu hogaamiyihii ciidanka ahaa, inuu yacni siyaabo kala duwan buu u saameynaya muslimiinta. Marka hogaanada maamulka iyo dowladuhu dhinac bay marka nebiga calai salatu slam shaqadiisii uga eg tahay midoodu. Laba qaybood baan marka ka dhigaynaa: mid nebiga tawjiihiyadii uu baxshay iyo sidii tooska ahayd ee qabiilooyinka uu ula dhaqmay, iyo waxyaabihii inta la sameeyey nebigu uusan diidin ee taqriirada ahaa, wixii aan ka faa'iidaysan karno oo aan ka gaarno qayb baan ka dhigay. Qaybta kalena waxaan ka dhigay qabiilooyinka nebigeennu uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihii uu ku ammaanay dadkan iyo kuwuu u duceeyey, wixii uu ugu duceeyey. Dadkan asal ahaan waa isku mid oo Aadan baa wada dhalay, Aadanna ciid baa laga abuuray. Marka dhinaca wax laguma kala duwana. Dadku waxay ku kala wanaagsanaanayaan waa tilmaamo wanaagsan oo la kala badsaday, waxay ku kala xumaanayaan tilmaamo xunxun oo la kala badsaday. Marka dadka uu rasuulku ammaanay, sifoodku ku ammaanay iyo kuwuu u duceeyey, waxyaabuhu ugu duceeyeyna waan soo ururinay. Ilaa 14 qabiil oo rasuulku uu ammaan u jeediyey calayhi salaatu wasalaam baan helay ilaa hadda. Waa laga yaabaa hadda inay aada iga sii tiro badan yihin, lakiin waa ilaa hadda inta aniga ii soo baxday. Quraysh baa ka mid ah, Ansaar baa ka mid oo Aws iyo Khasraj ahaa, Asdi oo laga yaaba Ansaartuna inay ku abtirsataa ka mid ah, Axmus qabiilka la yidhaahdo, Khifaar iyo Aslam iyo Musayna iyo Juhayna iyo Ashjac iyo Tayi iyo Tamiim iyo Daws iyo Mudxij iyo nimanka Ashcariyiinta la oran jiray iyo Sulaym ayaa ka mid ahaa 14-ka qabiil. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda intii aynu ilaa xalay soo akhrinay baan ku hormaraynaa inta aana wuxuu ku ammaanay gaarin. Qodobka koowaad, dadka ducaadda ah iyo dadka samakataliska ah, qabiilka hoggaankiisa ah, xil baa saaran inay dadkooda diinta ugu yeeraan oo ay hanuuniyaan, weliba ay ka shaqeeyaan inay qabiilooyinka kale uga hormaraan xagga khayrka iyo wanaagga.
Ayna dadaal ku bixiyaan dadka ay ka dhasheen inay xumaanta ka ilaaliyaan iyo dembiga iyo ceebaha iyo dhaqamada xuxun, si aanay iyaguna naar uga badbaadaan, qabiilada sumcaddeeduna aan loo xumayn. Gaar ahaan xilka saaran dadka ducaadda waxa weeye inay xoog saaraan hanuuninta qabiilooyinka dadka hoggaanka u ah, waayo haddii hoggaanku kuu hagaago, inta kale iyagaa kaaga filan oo kuu soo hanuuninaya. Tusaale waxaa inoo ku filan Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu. Markuu nebigu Madiine u diray, wuxuu ku degay nin la odhan jiray Ascad ibnu Zuraara oo Ansaari ahaa. Ascad baa marka xaafadaha geygeynayay markuu nebigu diinta Muscab dadka diinta u bandhigayo. Maalin dambe ayaa waxa ay tageen qabiilka Bani Cabdilashhal xaafadahoodii, iyaga oo dadkii markaa wax u sheegaya ayaa waxaa arkay Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu oo reerkaas oday u ahaa. Markaa ina adeerkiis Usayd ibnu Xudayr, oo labaduba markaa gaalo weeye, ayuu ku yidhi: "Ninkaa qaraabaan nahay, anigu la hadli kari maayee, naga cayri, yaysan caruuraha iyo waxa naga fasahdin haweenka." Iyo marka Ascad baa wuxuu arkay Usayd oo kusoo socda. Marka wuxuu ku yidhi: "Ninkaas nin odaya weeye, Muscabow, si dhaba diinta ugu sheeg, hadduu ina raaco khayr baa ka dhalanaya." Waayahay buu yidhi. Markuu yimid buu yidhi: "Niman yahow, haddaa naftiina rabtaan naga tagaa, dadka nooga dhexbaxa," ilaa aakhiri. Markaasuu ku yidhi Muscab: "Oo wax ka fiican makuu sheega?" "Waa maxay?" "Na dhegayso, haddaa ku qanacdid naga qaado, haddii kalena waa kaa tegaynaa." Si walaa hadal garaa sheegtay. Intuu waranka mutay buu fadhiistay Muscab. Markaasuu diintii u bandhigay oo u sharxay. Wejigiisaan ka garanay dheheen intuusan ashahaadanba. Haddii la islaamayo see la yeelaa? Soo qubay, soo ashahaaday dheheen, wuu islaamay. Marka wuxuu yidhi: "Ninkii Sacad ahaa baan idiin soo farsamaynayaaye, ninkaa hadduu ina raaco tolku waa hagaagayaaye, ninkaa diinta." Waayahay. Ascad buu sheeko usoo dabaray. Sacad baan leeyahay. Sacad baa meeshii isna yimid oo sidii oo kale u canaantay, sidii baa loola hadlay, sidii baa diinta loogu bandhigay, meeshuu ku islaamay. Reerkii buu isugu yeero, wuxuu yidhi: "Maxaan idiin ahaa?" Say dheheen: "Sayidkayagii oo ina sayidkayagii oo ninkii saasa waa ammaaneen." Wuxuu yidhi: "Rag iyo dumarba hadalkiinu waa iga xaaraan haddaynaan soo islaamin." Waxaa la yidhi hal nin baa qoraxdu gaalnimo ugu dhacday, asna dagaalkii Uxud buu kusoo islaamay oo ku shahiiday. Waxaan uga socday ninkii zaciim weeye, hadduu asagu kuu islaamo qabiilka isaga kaaga filan. Haddii qabiilku uu muslim awal kuu ahaaye, diintii barashadeediiyo ku dhaqankeediiyo ku toosnaanteedii xataa la iska doonayana isagaa kaaga filan. Adigu xoog geli dadka hoggaanka ah. Arrinta labaadna waxa weeye qabiilooyinka xalay waxaynu aragnay say diinta ugu shaqeeyeen, say ugu tartamayeen, iyagoo madaxdoodii wato, calaamadoodii wato, hubkoodii wato, diinta u shaqaynaya. Marka qabiilooyinkeenuna kuwii oo kale inay noqdaan baa laga doonaya. Waa in marka la dareensiiyo qabaa'ilka Soomaaliyeed xilka diinta iyo ummadda ka saaran iyo kaalinta ay ku leeyihiin diinta faafinteeda iyo difaaceeda iyo koryeelideeda. Xalay qabaa'il badan baynu ka sheekaynay oo sidaa isu daba joogay, gaar ahaan dadka hoggaanka qabaa'ilka u ah arrintaa in lagu qanciyo oo inagu ma dad qabiilooyinka ka liitaana, dad madmadow iska masaakiin oo waxba tari karin masaasa may. Ilaahay agtiisa midabadu qiimo kama leh, ina ayuhuna qiimo kama leh. Waxa muhiimka ahi waxa weeye waa dadkan maxay aaminsan yihiin iyo maxay sameeyaan iyo maxay doonayaan baa Ilahay dadka ku qadariyaa. Marka in hankeennu meel sare joogo oo muslimiintaas aynu la tartanno baa la inuu ka baahan yahay. Marka qabiil kasta oo Soomaaliyeed waa wada muslim, diinta iyo ummaddana xil baa ka saaran, inay wax u taraan baana la doonaya. Qabiilooyinkeennu waxay ku faanaan oo ammaan iyo sharaf ka raadiyaan wax dembiya oo Ilaahay necib yahay oo aan khayr lahayn. Reer hebel baan laynay iyo reer hebel baan geel ka qaadnay, waxaas ku faanaan. Waxaan u baahannahay wax run ah oo ay ku faani karaan oo Ilaahay loogu dhowaado, darajo lagu gaaro in loo sameeyo oo qabiilku uu ka shaqeeyo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo beri Turkiga tegay baa wuxuu noogu sheekeeyey, odayaashoodu waxay ka sheekaysanayaan berigii aanu halkaa qabsannay iyo berigii Yurub xaggaa aanu ka gallay iyo bay ka sheekaysanayaan buu yidhi. Laakiin odayaasheenu berigii geela reer hebel aan qaadnay, dee wax kaloo ay ka sheekeeyaan ma hayaan. Laakiin raggaani ragga adduun wax la soo qaybsada weeyo, aabbayaashood iyo awowayaashood baa Yurub oo dhan ku xabaalan oo diinta ku faafiyey oo intaa ku jihaadayay.
Kuweenuna waxay ka sheekeynayaan kuwo walaalahooda ay geel ka qaadeen iyo wax la mida. Marka wax runa oo fiican oo ay ku faanaan in loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Weliba inay ku tartamaan oo la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel tartan, sidii Aws iyo Khasraj ay ugu tartami jireen khayrka iyo diinta u shaqaynteedoo kale, in qabiilooyinkeenna lagu tartansiiyo, halka awal aan ku tartamaynay annagaa idinka dil badan iyo annagaa idinka dil badan. Waxaa kaloo ka mid ah oo khaasatan dadka ducaadda ah iyo dadka samakataliska ah si khaasa ugu socda, calaaqaadka iyo xiriirada qabiilooyinka lala leeyahay. Qofku danihiisu uga faa'iidaystaa ama danta reerka waa looga faa'iideeyaa. Aniga reer hebel baa ii ree abtiya, reer hebel baa ila xidida, reer hebel baan waxaa isu nahay, reer hebel baa awowgay ama ayeyday dhalay. Calaaqaad baa jira. Xiriirkaas anigu markaan dan ka leeyahay maradaan tuurayaa, dantayda ilaa aan ka helo reerkaa ka harimayo. Haddii wax reerkaygu raba ay tahayna sidaas oo kale xiriirkii waan ka faa'iideynaya. Laakiin marka diinta iyo danta guuda ummadda laga shaqaynayo, xiriirkayga ma isticmaalayo. Anaa raba inaan guri dhisto, qaraabadayda oo dhan baan saf ka maraya, laakiin markaan raba inaan diinta wax u qabto, qaraabanimadii ka faa'iidaysan mayo. Waxaan u baahannahay, xala waxaan soo aragnay nabigeennu calayhi salatu salaam sidii ay Banu Haashim iyo Banulmutalib ula safteen oo uu uga faa'iideeyey. Waxaan aragnay awowgiis ree abtigii oo Banu Najaar ahaa si uga faa'iideeyey. Waxaan aragnay xiriirkii Haashim uula lahaa Khusaaca si uga faa'iideeyey. Xiriiradan aad dadka la leedahay oo adigu dantaada uga faa'iidaysanaysid, diintana uga faa'iidee baa ka mida faa'iidooyinka aan ka helayno. Waxaa kaloo ka mid oo nabigeenna aan ka baranayna calayhi salaatu wasalaam qabiilooyinka in la ammaano, wixii wanaag ah, dhaqan ah, fiican, qowl ah, waxqabad ah oo ay lahaayeen in lagu ammaano, in loo qiro oo loo ictiraafo waxqabadkooda iyo waxtarkooda iyo guulaha ay keeneen, iyo in weliba loogu duceeyo. Arrintaas innaga Soomaalida waa ina ku yartahay, khaasatan culimmada, dadka madaxda ah, dadka hoggaanka ah, inaan dadka ammaano wanaagga iyo khayrka ay leeyihiin iyo waxa fiican iyo tilmaamaha fiican oo ay leeyihiin aan ku ammaano, aanu mimbarka la fuullo oo dhahna reer hebel niman goba weeye oo ikhyaar ah oo saasay yeeleen oo saasay yeeleen oo dhaqankaa fiican bay leeyihiin, nebigii baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. In laga gabada ma aha. Reerkii wax fiican sameeya waa in la ammaano, waa in la qiro waxtarka iyo waxa ay ummaddiiyo diinta u tareen, waa in loogu duceeyo. Arrintaa nabigaan kaga dayanayna calayhi salatu wasalaam. Innaga Soomaali ahaan dhaqan xun baa jiro oo haddaad qabiil ammaantid oo wax fiicanoo uu sameeyey ama caado wanaagsan oo uu leeyahay aa ku ammaantid, kuwa kale inaad caayaysid bay u malaynayaan. Saa sax ma aha. Xala waxaan aragnay nabigeenna oo ina ku yidhi calayhi salatu wasalaam, jifooyinka reer Ansaareed waxaa ugu khayr badan Banu Najaar, waxaa ku xiga Banu Xaarisa may ahaayeen, waxaa ku xiga shan reer buu tiri. Markaasuu yidhi jifooyinkooda oo dhanna khayr bay leeyihiin. Hal qoloo xanaaqdoo tiri yaa Rasuulallahi, annaga maxaa kuwaa nooga kormarisay? Ma jirto. Waayo dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waa Ilaahay wuxuu baxsho, ciddii uu doono ayuu siiyaa. Kadibna waa wax ku xiran dadaalka dadkaasi ay bixiyeen, iimaankooda, taqwadooda, dadaalka iyo waxa ay diintiiyo ummadda u qabteen baa lagu kala kormaraya. Waa wax lagu tartami karo, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, oo lagu dhaqtami kara weeye. Marka haddii aynu nidhaahna reer hebel si fiican bay yeeleen ama caado fiican bay leeyihiin, waa kuwa ama deegaan hebel, macnaheedu maaha inaan kuwa kala caynay. Arrintaa waa in aad la isaga daayo. Mida kale cuqdad bay tusaysaa. Adigu haddaa rabta in lagu ammaana, wax lagugu ammaano keen, laakiin ninkan tiisa ha ku xasdin, ceeb weeye. Waxaa kale oo ka mid ah oo aynu xalay ku soo barannay inay bannaan tahay codka qabiilka in lagu hadlo, reer hebel in loo hadlo, adoo nin sheekha ah, adiga oo nin siyaasiya ah, adiga oo maxaan ku idhaahdaa nin oday ah ama ganacsada ama aqoon-yahana, inaad reer hebel u hadashid ama dantooda ka hadashid dembi iyo ceeb ma aha. Waynu aragnay ninkii la odhan jiray Alxaaris Albakri oo nebiga u yimid alai slat slam, oo qabiilka Rabiica ahaa, oo nebiga u soo bandhigay iyaga iyo qabiilka Banu Tamiim oo dhulalka isku qaqabsada in soohodin loo sameeyo oo saxaaraha dahana laga dhigo. Wuu soo jeediyey say isaga kula fiicnayd. Haddii qalad ku jiro dee ciddaa u jeedisay oo kaa sarraysa baa ku saxaysa, laakiin sida Ilaahay kugu ogyahay runta oo daacadda ah ka tahay oo khayrka iyo dantu ku jirto reerka Inaad ugu hadashid ee aadan dulmi u raadin sax weeye, dhib male. In marka danta qabiilka laga hadlo wax mushkilada male, laakiin waxa dembiga ah oo ceebta ah oo alla ka fogaanshaha ah waxaysan xaq u lahayn inaad u raadisid, ama dad kale waxood inaad u soo dhacaysid, ama xaq lagu lahaa aad duudsinaysid weeyaan waxa aan la isu ogolayn. Innaga marxalada baa la soo maray, gaar ahaan dadka ahludiinka ah oo culimmada iyo ducaadda ah, qabaa'ilka la macaamilkooda. Xilli dhaqan ahaan loo malaynayay ninkii qabiilka ag istaagaaba inuu ridoobay wax u dhow oo nin waliba uu iskaga carari jirayna waa la soo maray. Xilli la yidhi war dadka maya saa ma ahee diintuye, dadka ha loo dhowaado oo wax fiican ha loo sheego oo xataa madax ha loo noqdo, madaxda fiicani khayr bay leedaho, qabiilka shar badan bay ka yaraynaysaa oo khayr badan bay u kordhin kartaa. Iyadii lafteedii khayr badanna waa ka yimid, dadna waa ku lumeenoo bartanka inta u galeen reerihii wixii ay walaaqan jireen oo la rabay inuu ka celiyo baa laga yaabaa wadaadkii oo maalinka dambe la walaaqaya in la arko, ama reer hebel oo xusulka lagu riixayo, ama reer hebel oo wax laga soo waxaysanayo, ama waxay lahaayeen loo diidayo inuu iska dhex galo, ama inuu cuqdadii reerku ay u soo gudubto oo isagoo reer hebel nicib uu is arko, say maalin walba dhegta ugu sheegayeen. Marka waxaan u baahannahay qabaa'ilka dad wanaagsan oo ama culimaa ama ducada ama ahlu khayr inay madax u noqdaan wax fiican weeye. Oo anigu waxaan xusuusnahay nin reera suldaan u noqday oo reerkoodu ay nin dileen, oo reerihii ninka laga dilay ay reero kale u qabsadeen. Isagaa arrintii soo ogaaday, reerihiibuu u yeeray, wuxuu yidhi nimayow, ninka aad reer hebel u haysataan reer hebel idinkama dilila, annaga reerkayagaa dilay. Intuusan u imaanna kuwiibuu isugu yeeray reerkiisa, wuxuu ku yidhi waryahay, ninka hebelah oo reer hebel ay reer hebel u haystaan, hebel iyo hebeloo inagaahaa dilay, kaalaya aynu maxaan ku idhaahdaa nimankii la hadaloo dhahano annaga dhibta geysanay. War waxaa weligeed wax la arkay maaha, naga daabaa layidhi. Si haddaydnaa raacin keligay baa u tegaya. Khasab bay noqotay inay raacaan, waa suldaankii reerka, kolley anaa u tegayoo sheegayo annaga ninkii dilay dhahaye, kaalay raaca, ilaa laba reer oo masaakiina isku layn lahaa si khalada. Taasi way dhacday. Waxaa kaloo dhacay niman wadaadda ah oo reerahooda iyo reero kale islaayeen oo ay maslaxad iyo heshiis ka shaqeeyeen, oo qabiilkoodu aysan innaba heshiis doonayn, ayagu ay ka dhasheen wadaadadu. Markaasay waxay sameeyeen warqad bay inta qoreen ay ka dhigayaan reer hebel odayaashoodii inay ka socoto, bay reerkii kale u direen, cidina lama oga. Reerkii baa warqaddii u tagtay: walaalayaalow, dad ehela, dad muslimiina, dad walaala, dad darisa, dad saasa, dad saasa, waxa dhacay waa ka xunnahay, wada hadal baan diyaar u nahay, heshiis baan diyaar u nahay, inaysan waxaa soo noqon ila walaalooba. Warqad saasaa u tagtay. Haddee dadkii waa dad muslima, moogtahay, hadalkaasoo kale waxa iyagiina waa shireen, warqad aad u qurxoon bay iyaguna soo dhiibeen. Warqaddii baa loo keenay oo anaguna marka reerkani ma oga, moogtahay, in warqad hoose laga diray. Warqaddii kalea loo akhriyey, loo sheegi mayo inay iyagu hoose awal warqad ka direen. Warqaddii reerkaasi soo direen bay golaha ka akhriyeen inta dadkii soo shiriyeen, waana heshiiyeenoo rag badanba inta isku dubarteen bay waxay dhaheen kii ju dhaha hebelow mid kii hadlaba intaasoo ninoo u jawaabta kii ju dhahaba. Sidii baa dagaalka ku joogsaday. Nimankaasaana ka shaqeeyey, dad ahlu khayra oo reerkooda ku dhex jira bay ahaayeen, baa khayrkaas dabaray oo sharkii joojiyey. Marka dad wanaagsan in reeraha madax looga dhigo faa'iida bay leedahay. Dhinaca kalena reerkii oo aan la wanaajin in wadaadkiina naga sii xumaadana ma doonayno. Waxaan rabnaa wadaadku reerka ha u tago isagoo fiicnaanta isagoo ta reerka ha noo fiicneeyo, xataa hadduu 100% fiicnayn waayo sharkana ha ka yareeyo, khayrkana ha u kordhiyo. Intaasina ceebna ma aha, cayna ma aha. Ninkii nin reerka ku dhex jira oo khayr kula dhex jira wax ka sheegana dhaqanka nebiguusan ka warqabin calayh isalaatu wasalaam. Qodobka toddobaad mise sideedaad, toddobaad, dadka madaxda ah oo maamulada iyo dowladaha maamulaya, sidii nabigeennu yeela calayhi salaatu wasalaam, waxaa waajib iyo xil ka saaran yahay ummadda muslimiinta ah oo maamulkiisa hoos timaada inuu walaaleeyo, inuu mideeyo, inuu isjeclaysiiyo oo uu kala dagaalamo kala googo'a iyo isnicidda iyo cuqdadda iyo qabyaaladda. Waajib saaran weeye, waana dhaqankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nidhi Markii uu magaalada Madiine yimid, shaqo wuxuu ka bilaabay dhismaha masjidka. Markuu dhammeeyana inuu asxaabta walaaleeyey buu ku xijiyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen xiriirkii ay Alla la lahaayeen markii uu muslimiinta xoojiyey ayuu wuxuu xoojiyey iyaga xiriirkii ka dhexeeya muslimiinta ah. Rabbigoodna xiriir adag bay la leeyihiin, iyagana xiriir adag baa ka dhexeeya. Marka waa waajibaadka u horeeya oo dadka madaxda a saaran. Qaarkood inay sidaa yeelaan iska daayeen, iyagaa waxay ka shaqeeyaan reeraha inay madaxa isu geliyaan si ay u xukumaan. Waa sidii gumaystuhu yeeli jirayoo la odhan jiray farriq tasud, qaybi oo xukun. Naarta waxa lagu gala weeye. Nabigeenna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina abgadakum ilaya almashaa'uuna binnamiimati almufariquuna bayna alaxiba. Anigu waxaan idinku nibcahay, buu yidhi, kuwa dadka isku dirka la dhex socda oo dadka isjecel kala geeya. Nabigeenna dhahaya alayh salatu slam sidaas. Marka ama madax ahaw ama maja ahaw, sideedaba in muslimka la isku diro ceeb weeye. Hadday dadka madaxda ay ka shaqeeyaanna waa khayr darro dheeraada. Waxay keenaysaa isagana dad awood loo u hiiliya ma helayo, aakhiriya adduunna wuu sheegayaa, ummaddiisana hoos buu u dhigayaa oo wuu baabi'inaya. Arrinta sideedaad waxa weeye, markii khilaaf iyo colaad ay dhacdo oo laba reer ama laba deegaan ay dhex marto, waxaa si degdega oo dhab ah oo kama dambaysa waajib u ah in la heshiisiiyo, oo khaasatan dadka madaxda ee awoodda ay hayaan oo dhan waxaa isugu geeyaan oo khilaafkaa la dabargooyo oo aan la sugin inuu cabbaar sii socdo. Markii ninka yuhuudka ahi uu ku yidhi ee orod gabay ka agtiri, waayadii islaynayeen Aws iyo Khasraj, oo gabaygu uu ka xusuusiyey oo sheekadii la wadwadoo la yidhi haddaanu kow ka bilaabinaayo laysu qaatay hubka, nebigu markiiba horuu ka dhexgala alai salatu salaam, wuu kala dejiyey, ma sugin. Markaasaa Ilaahayna Qur-aan ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo dhacday markii ninka munaafiqa ah uu hadalka xun yidhi, inta labada wiil midkood midka kale dabada laad kaga dhuftay uu yidhi tol beelay, kana tol beelay, oo nebigu yidhi waa maxay baaqii jaahiliyadan maqlayaa, oo sababta loo sheego uu yidhi waa qurmuuna, waxaan iska daaya. Waxaa la yidhi rar buu nebigu dabada u qabtay dadkii si aan sheekadaa loo wadwadin oo dadku isugu mashquulin. Yuhuudkaasi wuxuu yidhi ma markay annaga noo yimaadeen oo nagu soo bateen bay annaga isugu kaa yeeranayaan? Waxaanu la midnahay sidii ninkii hore uu u yidhi eygaaga cayile ha ku cunee, wallee haddaanu Madiine ku noqonno kuwa dulliga ah waxaa ka saari doona kuwa sharafta leh. Isagaa is sheegaya, dulligana nebigu ku sheegaya alai salatu wasalaam. Cuntada ka goostaba hadalladiis ka mid ahayd. Waxaasoo dhan yuhuud baalkii munaafiqii baa baahiyey. Markiiba waxaa loola dhaqmay fursad wixiiba lagu qaadqaadaba waa loo diiday, geedi baa dabada loo qabtay. Markiibana wiilkiisa ayaa arrintii tilaabadii u horreysayba nebiga u yimid oo yidhi yaa rasuulallaahi, aniga ayaa ninkaa haddii la dilaya anaa dilaya. Waa Cabdullahi bnu Ubay wiilkiisa Cabdullaahi ahaa oo saxaabiga wanaagsan ahaa. Nebigu wuxuu yidhi maya, waanu daynaynaa. Markii magaalada la gelayo yidhi ma gelaysid magaalada ilaa nebigu kuu idna maahan. Intuu seef la hor istaagay, waa wiilkiisii, cid kale iska daa. Meel kalena waynu ku arki doonaa insha Allah. Markii qabiilka Banu Cawf ay xagga Qubaa isku laayeen, nebigu markiiba ina kacshuu yidhi, horuu ka dhaqaaqa. Marka hadday mushkiladii timaado, innagoo dhanna waynagu waajib inaan u kacno, gaar ahaan dadka madaxda ah, oo aan dadka sharka iyo cuqdada iyo colaadda lagu fiirsan. Qodobka sagaalaad waxa weeye, dadka madaxda ah oo ummadda muslimiinta xilalka iyo mas-uuliyadda u haya waxaa waajibku asaynu xalay soo aragnay sharka iyo munkarka la zuulinayo inay qabiilkooda ka bilaabaan iyo qaraabadooda inay ka bilaabaan. Haddii khayr iyo wanaag loo sheegayana iyaga ay ku hormariyaan. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf waataynu nidhi. Nabiga calayhi salatu slam waxaan xalay soo marnay dhaqankii xumaa oo aanada la oran jiray. Nebigu calayhi salatu slam cagtiisa hoosteeduu geliyey, wuxuuna ka bilaabay dhiiggii iyaga ka maqnaa reerkooda oo wiilkii ina adeerki dhalay oo ay dishay qabiilka Hudayl. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Ribadii oo caado xun oo xaaraan oo khatar ahayd oo la samayn jirayna nebigu wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waxaana kow laga bilaabayaa cagta hoosteeda aan gelinayaa annaga ribadayadii. Waa adeerkiis Cabbaas ribadii ka maqnayd waxba kama jiraan. Xoolihii asalka ahayoo ninka uu daymiyey keliyuu ku leeyahay, wax alla wixii sanawaadkaa ribo fuulaya waxba kama jiraan. Marka waxaa la rabaa dadka madaxda ahi markay wax wanaajinayaan ama ay munkar iyo xumaan zuulinayaan inay dadkooda ku bilaabaan. Laakiin dadkaagoo munkarka ku dhex jira iyo dadka madaxdaahu kaa agdhow inaad masaakiinta cayrcayrsatid Arrintaa sax ma aha. Arrintaa waa in nebiga looga daydo calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa sidaa yeelay raximah llahu tacaala. Markii maamulka loo dhiibay, reerkiisuu ka bilaaba, xaaskiisii u yeeray oo dee aabbaheed iyo walaalaheed madax ahaan jireen, oo wuxuu yidhi: "Waxaan alla aada haysid soo uruuri, haddii kale waa kala tegaynaa." Xataa wixii u xoraa buu ka qaaday. Qaraabadiisii oo dhan buu yidhi: "Keena waxa aad dhacdeen, keena wax alla wixii buu ka soo uruurshay." Marka ninka xaaskiisii ka qaaday luqunta wuxuu ugu xirnaa, ma nin kalaa inuu xoolaha muslimka qaata niyeysan karaa? Waa weysha gowrac dib ha ku quustee weeye. Saasoo kalea loo baahan yahay, sidii nabigeenu yeelay alay slat salaam, Cumar ibn Cabdilcasiisna uu ugaga dayday. Laakiin innaga inaan sidaa yeella iska daaya. Ninku markuu madax noqdo, xarunta madaxtooyada guri jifadu leedahay baa la moodaya, iyagaa kusoo ururaya, waa la degayaa. Xagga awoodda islaamahoodaaba carrada qabsanayaba. Maama heblaaye inta noqoto, geelaba iyadaa la joogto meesha ka madaxweyne ah, qaraabadoo dhan waa wada madaxweyneyaal. War innagaa masiiba aragn oo muslimkii kala meeyi meesha geel ama idinkaa iska lahaa. Hadhow markii kursiga laga qaadana waa guurayaan, qolo kale, jifo kaloo guuraysa baa madaxtooyadii soo degaysa. Waana waxyaabaha Soomaali meeshaa dhigay oo ina kharibay oo aan u baahannahay inaynu tirtirno oo baabi'ino. Waxaa kaloo ka mid oo qodobka 10aad ah, dadka madaxda dowladihii inay qabiilooyinka madaxdooda kala tashadaan arrimaha gaar ahaan iyaga u khuseeya. Saynu xala soo marnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu talada uga weydiiyey Ansaar dagaalkii Beder iyo dagaalkii Axzaabba, oo iyada oo muslimka o dhan inuu la tashada ay tahay, laakiin dadka culayska ziyaadadahi ku dhacayo si gaara in loo tala weydiiyo oo loo tixgeliyo dhaqankii nabigeenna ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 11aad oo xalayta aynu ka soo warranay waxa weeye in qabaa'ilka lala xidido, weliba qabiilooyinka dhalasho ahaan kaa fog ama deegaan ahaan kaa fog in lala xidido. Dhaqanka nabigeenu, Cabdillahi bn Cabaas radi allahu tacala canhu markuu fasirayay ila almawaddata fi lqurba, sida uu Saciid ibnu Jubayr ka sheegay, waa nebiga qaraabadiisii buu yidhi. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam jifooyinka Quraysheed oo dhan qaraabuu nebigu ku lahaa. Marka ninka madaxda ah, ama ha noqdo suldaan ama caaqil ha noqdo ama madaxweyne ama ay mas-uuliya ama xil ummadda u haya, inuu qaraabo badan ummadda ku leeyahay waxay keenaysaa saamayn badan inuu yeesho, mashaakil badan inuu xallin karo, kalsooni badan inuu helo. Laakiin haddii isaga iyo xaaskiisa iyo hooyadii iyo aabbihii iyo waxa oo dhan ay isku guri noqdaan, dee adiga dhanba nin yaroo meel ku xabisan baa tahay. Dadka kale maba dareemaysid iyo xaalkooda, xiriirba kaalama dhexeeyo, xidid ma jiro, abtiyaal ma jiraan, reer ayeeye iyo reer awoowe kaa fog, reer ayow kalaa ma jiraan. Kulli isku jifada haddii laga dhigo, dee gurigaasaad ku fiicantahay keliya inaad joogtida, ummadba inaad usoo baxdid ma mudnid. Walidaalika dhaqanka Soomaalida baryahan dambe kusoo kordhay oo ah in la isku noqnoqdo oo qofku aanu jifada iyo meesha ina adeer iyo aan la dhaafin, arrintaa waa in la joojiyo. Nabigeena calai salatu wasalaam xala waxaan soo marnay in uu dad fara badan oo weliba dadkii madaxda ahaa uu ka guursaday, madaxdii qoladii Yuhuudeed, madaxdii qoladii Banulmustaliq, odaygii Abu Sufyaan ahaa ee Quraysh madaxda u ahaa, ee dadyow kala duwan buu nebigu la xidhiiday calayhi salaatu wasalaam, oo keenaysa in calaaqaad badan ay u samaysmaan. Waxaa yaab leh nebiga calayhi salaatu wasalaam ansaarta uu yimid oo Madiine ah qaraabuu ku lahaa, intaa oo reerayow oo wada qaraabo ah oo qoloba meel ka soo gashay iyo taxaalufaada. Marka nin suldaana oo isaga iyo xaaskiisa iyo hooyadii iyo ayeeyooyinkii iyo waxoo dhan isku jifan yihiin, dee suldaan maskiina wey. Marka waa in arrintaas, mana aha madaxda keliya eh, innagoo dhan baa laynaga rabaa in qof walba lagu dadaalo in guurka la isdhaafsado oo dala durkiyo. Arrinta kale waxa weeye oo 12aad, dadka madaxda ah oo dowladaha maamulaya inay si khaasa ugu dadaalaan oo ihtimaam siiyaan masaalixda qabiilooyinka, oo dadkan maadaamaad adigu madax u wada tahay, qolo walba meesha ay degan tahay iyo duruuftooda khaaska ah iyo waxa ku munaasabka iyo waxa ay mudan yihiin uu isagu ka murgo. Abaar baa ku dhacday, biyaa qaaday, jiraa meesha ka dilaacday, Maxaa urahdaa, mashaqaa jirta, waxbarashadaa ku yar. Waa inuu isagu dadkan ka gubanayo, dadkiisii ay yihiin oo ay ku xanuujinaysa meeshii ummaddaani ay joogtaba. Yacni innagoo dhan bay waajib nagu tahay, laakiin ninkan dee isagaa dusha u ritay mas-uuliyaddii ummadda. Marka waa inuu ka fakara dadka danahooda oo dulmiga iyo xadgudubka ay ku samaynayaan dadka mas-uuliyiinta ah oo aad u dirtay waa inaad ka kontarooshid. Nabigeena alay slat slam ninkuu zake ka soo qaad yidhi, wuxuu ku yidhi: "Iska jir, xoolaha aadka u fiicfiican ha ka soo qaadanin, lama ogola." Dantoodaa laga fekeraya. Marka iyaga waxaa laga qaado meesha in lagu celiya baa la amraya. Haddii sidaa la waayo, mas-uuliyaddiisiibay ka go'anta. Ta kale, kuwa muqridiin oo dadka isku dira ama beled soo dirsatay baa kuwa adeegsanayo oo reerkii u hadlaya. Ilaa adigii adaa la raba inaad u hadashid oo u fakertid oo mas-uuliyadda lahaa. Haddii kale mid kale oo qabqable ah oo reerka ka dhashay ayaa odhan doona, waxa weeye, reerka iyagu waa dulman yahay, balaa dhacday, reerkii o dhan buu cuqdad gelinaya. Marka yayba dhicinba, adigu usii faker oo reer walba iyo wixii awoodda, xataa waxaadan qaban karin la isuma raacdo. Waa inaad se u warantaayo. Waa tii Soomaalidu sheegtay, inta neef la qashay oo odaygii hilib yar loo keeno uu diiday, waa wiilkii weynaayey: "War aabba, ma u warranta?" Mayb. Intuu hilibki soo qaado yidhi: "Aabba, neef baa la qalay, eedda heble intaasaa la siiyey," riboor buu sii. Marka adiga intaanaa kugu soo aaday, maandhow intaan qayb uma heli karee, qaar iga celi buu yidhi. Awal waxaan yarkaa neefkii dhammaasee la iga sii. Marka haddii loo warramo oo la yidhaahdo dhaqaalaha aan haysana waa yarya, awoodeennu waa yarta, dhibta idan haysata waa idinla qaybsanaynaa, waa idin ducaynaynaa, uu booqdo oo mooralka u dhiso, dadku caqli bay leeyihiin. Laakiin haddaysan ku khusaynba oo adiga iyo islaantaada iyo ciyaalkaaga iyo raaxadooda iyo lacag xadis aad ku mashquushid, Allah arxamak. Midda kalena waxa weeye oo 13aad oo ugu dambaysa qaybtaas, in qabiilooyinku ay dareemaan khatarta ay ku hayaan nimanka munaafiqiinta ama jawaasiista ama maxaa la yidhaahdaa khayrka daran oo ka dhashay dhibta ay ku hayaan, iyo inay diinta ka horgeynayaan iyo inay muslimiinta ku dirayaan, waa inay fahamsanaadaan, ama madaxda muslimiinta in lagu dirayo waa inay fahmaan. Markii dagaalka Uxud uu dhacayey, ciidamada gaaladaa soo duulay waxaa la socday ninkii Abu Caamir Alfaasiq la dhihi jiray, Abu Caamir Araahib ba awal loo yaqaanay, nabigaa faasiqa u baxshay calayh salatu salaam. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Aniga haddaan meesha tago," nin odayoo zaciimo madaxu ahaan jiray intaanu kharimin. Marka wuxuu yidhi: "Anigu haddaan marba meesha tago, nimanka Aws la dhaho anay soo raaci doonaan, dagaalba Maxamedba maba la safanayaanba." Ilaya markuu yimid buu yidhi: "Bal aniga ii imaada." Markaasaa la bax baa lagu yidhi, bahalyow faasiqa. Marka dadkaaga waa inaan kaa duufsan kuwa noocaasoo kale ah oo aanay ummadda ama qabiilooyinka ku dirin ama aysan muslimka hoggaankooda ku dirin ama aanay diinta ku dirin. Waxaa la rabaa kuwa noocaasoo kale oo qabaa'ilku inay ku baraarugsan yihiin oo ay ka hortegi karaan, sidii aynu ku aragnay wiilkii inaa Cabdullahi bin Ubay ibnu Salool ahaa oo yidhi: "Anaaba dilayaba." Intaa waxaan kaga baxaynaa qaybtii hore oo ahayd dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabihii uu taqriiriyey oo aynu xalay soo marnay, wixii aan ka soo qaadqaadnay oo la doonayo, hadday ahaan lahayd ducaadda iyo culimmada, hadday ahaan lahayd madaxda qabaa'ilka iyo hadday noqon lahayd madaxda maamuladaba, in laga doonayo inay iyo guud ahaan dadweynuhuba inay kaga daydaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamahan uu nabigu ku ammaanay qabiilooyinka gaarkood, waqtigaa igu yar axaadiista inta akhriyo haddana faa'iido ammaanaha gaar uma kala tirin karo, ammaanahan abbaari doonaa. Nebigu wuxuu ammaanay qabiilka Quraysh oo uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ubadkii Ismaaciil wuxuu ka doortay Kinaana, Kinaanana Quraysh buu ka doortay, Qurayshna Banu Haashim buu ka doortay, anigana Banu Haashim buu iga dhex doortay. Waa dad Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala oo uu u doortay inay saldhig u noqdaan diintan xambaaristeeda iyo baahinteeda iyo difaaceeda iyo hirgelinteeda. Sifaad ay lahaayeen oo ay ku mutaysteen ayaana jira oo markay culimmada shuraaxda axaadiistu tiriyeen aad u badan. Waxaa ka mida dadka beytka Ilaahay bay deganaayeen, marka hoggaan diineed bay dhinac ka ahaayeen. Dhinaca kale waxay ahaayeen dadka beytka Ilaahay camiraya oo masaalixdiisa ka shaqaynaya. Waxay kaloo ahaayeen dadka xujayda kuwa waraabinaya. Waxay ahaayeen xajaabada beytka kuwa haya. Waxay ahaayeen nadwada Iyo meesha xarunta madaxtooyada ah nimanka maamulayay ahaayeen. Waxay ahaayeen fardoolayda iyo dagaalada nimanka hogaaminaya, yacni sifaadkii dadka lagu hogaamin jiray oo kuwa dadka sooraya oo cuntada siinaya, rifaada la yidhahda, iyagaa bixinaya. Marka dadkan Qurayshi waxay ahaayeen dad le sifaadkii ummad lagu hogaamin jiray oo dhan bay lahaayeen, oo ay Carabta kale kaga horreeyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ugu doortay. Waxaa la dhihi jiray bay yidhaahdeen, waa dariskii Ilaahay baa la dhihi jiray bay yidhahdeen, dariskii Ilaahay, yacni beytkii Ilaahay bay la deris ahaayeen. Taasaasuu nabigu marka u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ammaanay qabiilka Ansaareed oo isaga aynan ammaantiisa tirin karin, oo axaadiista aadka ugu badan, oo rasuulka rumeeyey, oo rasuulka dumay, oo rasuulka u hiiliyey, oo isagii asxaabtiisa soo dhoweeyey, oo wax alle waxay heli kareen naf iyo maal aan ka hakran, oo Ilaahay uu aad u ammaanay oo uu rasuulku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo ay gaartay nebigu dadka markuu ka hadlayo inuu yidhi jacaylka la jeclaada iimaan weeye, in la nibcaadana munaafiqnimo weeye. Nebigu wuxuu ka dardaarmay ka ab ka ab ilmahoodaas firkooda dambe in dadkaas la tixgeliyo, oo wixii wanaagu ay sameeyaanna laga aqbalo, wixii xumaanu ka yimaadana loogu dulqaato oo loo dhaafo. Aad iyo aad buu nabigu dadka uga dardaarmay. Dadka uu aad u jeclaa caruurtooda iyo dumarkooda iyo raggooda ma uu kala reebin. Dadka kuwaan ugu jeclahay baa tihiin ayuu yidhi. Marka waqti dheer bay u baahan tahay in Ansaar laga warramo iyo fadligeeda iyo qiimaheeda. Aad buu nabigu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamaha uu marka nebigu dadka ku ammaanay waxaa ka mid ahaa, yacni waxaan uga baxay Muhaajiriin iyo Ansaar, ammaantooda ma dhammayn karno, laakiin kuwa kale baan sheegaynaa. Qabiilooyin baa waxaa lagu ammaanay inay islaamnimada usoo hormareen oo u dheereeyeen. Aynu xala soo sheegnay Alxaafid Ibnu Xajar inuu yidhi qabiilooyinka odag wax ka sheegay oo nebigu uu u jawaabaya calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi iyagaa ka khayr badan qabiilooyinkan waaweyn. Wuxuu yidhi waa qabiilooyin xilligii jaahiliyada xagga awoodda iyo meekhaanka ka hooseeyey qabiilooyinka waaweyn ee Bani Sacsaca iyo Bani Tamiim iyo kuwa la midka ah, laakiin markii diinta islaamku timid ayay dadka uga dheereeyeen islaamka gelidiisa. Markaasaa sharaftii iyo wanaaggii iyaga u soo wareegay. Nabigeenuna wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bi hada addiini aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan dad buu ku kor yeelaa oo ku dallacsiiyaa hoosayn jiray, dad awal sarrayn jirayna sababteedu hoos ugu dhigaayo markay diidaan oo ka hor yimaadaan. Dad awal kor loo eegi jiray baa hoos tegi doona, dad hoos loo eegi jiray oo iyada ku dhegay oo raacayna Ilaahay wuu dallacsiin doonaa, meel saruu geyn doonaa. Waana midda xadiiskan uu ka tarjumayo. Marka dadkan in diinta iyo khayrka loo degdegaan ka faa'iidaysanayna, oo qabiilooyinkeennu ay noqdaan cilmiga barashadiisa, diinta ku dhaqankeeda, diinta faafinteeda, diinta difaaciddeeda, in qabiilooyinku ay u kala dheereeyaan. Marka qabiil markii hore laga sarreeyey ama laga hormarsanaa hadday hadda arrintaa u dheereeyaan, kuwii ka korreeyay ayagaa ka hormari doona. Waayo waxaani ina aya ma aha ee waa sifo, sifadii yeelo, kuwii kaa korreeyey waa ka kormaraysaa, ee kuwii horrayn jira hadday dib maraanna hadde sifadaad ku dimartay bay noqonaysaa. Qodobka afraadna waxa weeye, marka tilmaamahan qabiilooyinkan baa lagu ammaanay Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna iyo Ashjac. Qodobka afraadna waxa weeye shirkiga in lala dagaalamo, diintana rag iyo qalabba loogu hiiliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay oo ugu duceeyey qabiilka Axmas la yidhaahdo, Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu, oo 150 nin oo fardoolaya wata buu u diray sanamkii la odhan jiray Dilkhalasa, oo uu yidhi kaa dhaafi. Markaasuu dab suray, dabeete burburiyo, eber ka dhigay. Markii ay soo noqdeen oo nabigii warbixinta loo keenay ayuu ducada u jeediyey calayhi salaatu wasalaam, waayo wixii ay qalab iyo rag lahaayeen ayay diinta ugu hiiliyeen oo shirkiga iyo gaalnimada kula dagaalameen. Arrinka shanaad, in duqaadda iyo dadka dalamada ah oo dulmiga iyo xadgudubka samaynaya oo gaalada iyo waxa la midka ah laga hortago, oo diinta iyo ummadda laga difaaco iyo xurumaadka iyo muqadasaadka muslimiinta laga difaaco. Qabaa'ilku waxa ay ku kala hormareen bay ka mid ahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qabiilka Banu Tamiim ayuu wuxuu yidhi marka aakhiru zamaanka la gaaro oo uu Masiixudajaal yimaado, qabiilka ugu daran oo la dagaalami doona Masiixudajaal iyo ciidankiisa inay noqon doonaan. Marka ammaantaas cid walba oo daalim jabbaar ah oo diinta iyo ummadda iyo muqadasaadka ku xadgudbaya ka hortagta, ammaanta Banu Tamiim oo kale ayay helaysaa. Qodobka lixaadi waxa weeye hadal macaan oo dayib ah in lagu hadlo.
Iyo dadka sadrigood iyo qalbigood inuu nadiif yahay oo aysan ahayn dad cuqdad iyo xiqdi iyo xasad iyo aafaysan oo mala xun badan inaanay noqon, ee dad hadalkooduna nadiif yahay oo macaan yahay, qalbigooduna uu nadiif yahay. Nebigu tilmaamahaas wuxuu ku tilmaamay oo uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam qabiilka Asdi la yidhaahdo. Innaguna Soomaali haddaan nahay, waxaanu nahay dad aad u af adag oo hadal qallafsan oo dhaqan qallafsan. Waxaan u baahnaa inaan dhaqankaas qallayfka ah iyo hadalkaa adag oo waranka ah oo la isu dhiibayo aynu iska tirtirno oo aynu ammaantan Asdi nabigu ku ammaanay hella alayhi salatu wasalaam. Ka kalena waxa weeye qalbi nadiifa oo aan cuqdad iyo casabiyad iyo qabyaalad iyo nacayb iyo bele ka buuxin, oo qalbigaagu nadiif yahay. Qabiilka sifadaa yeesha qabiil qiimo badan buu noqonaya, ammaanta nebiga helaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ku ammaanay waxa ay ku dhaartaan ama ballan qaadaan inay oofiyaan. Qodobka waliba intaan halkaa dhaafin aan sheego sifada ah dadka in cuqdad lagu beero oo laga dhaadhiciyo, oo khaasatan ubadka yaroo soo koraya, anaga reer hebel col baanahay, reer hebel iska ilaaliya, waabayna laayeen, beribay geeli naga qaateen. Waxaa cuqdada carruurta lagu qufayo inay dembi tahay oo adiga dembi intaa kuu socda waxaa dheer, ilmahan cuqdad baa gelaysa, qof liito oo madluuma buu isu fahmaya. Waxaan maqlay waddamadan Iskandinaafka mid ka mid a baa qolo qolo beri qabsatay. Taariikhda laguma dhigo in berigaa qolo hebla qabsatay. Waxay u diidayaan ilmahoodu beri in bela qabsatay oo la xukumi jiray baa loo diidayaa inay waxaasi galaan bay u diidayaan. Waxaan maqlay Jaban waa tii la garaacay oo lala dhacay nuclearka. Qofku markuu weynaado isaga oo dee dhisan oo moralkiisiiyo qof caadiya ah, ha akhrista taariikhda, ha ogaado, laakiin iskuullada laguma dhigay ku leeyihiin. Waayo qofku inuu marna liidnimo iyo in laga adkaaday dareemo ama waa lagu dulmiyo, qofka cuqdadlow buu noqonaya, weliga khayr laga heli mayo. Marka waxaa la rabaa ilmahaaga kalsooni inaad ku beertid, dadkaaga jeclaysiisid, cuqdada iyo waxa qashinka ah inaad ka dalacsiisid baa loo baahan yahay. Qalbi xumada iyo khayr darradaasna ilmaha laga ilaaliyo oo ammaantaas reer Asdi oo kale aynu helo. Qodobka kale oo toddobaad waxa weeye, nebigu qabiilka Ashcariyiinta la yidhaahdo ayuu wuxuu ku ammaanay inay dad wax istara oo koodii wax yar caawiya inay yihiin, oo waxa ay helaan. Xadiisku waxa weeye markii ama jihaad ay aadaan oo zaadku ka dhammaado, waxa u soo haraa la isu keenaa, meel baa lagu shubaa, si isla eg baa loo qaybsanayaa, si siman. Haddii xaafadahoodii ay joogaanoo cuntadii ku yaraata reerihiina, reer walba waxa hayse keen baa la dhahaya, waa la isku darayaa, dabadeeto si isu dheelitiran baa dadka loogu qaybin. Maalan anigu waxaan haystaa 50 kiilo, ninkaani 25, ninkaasi 10, ninkaasi 5, kani 1 kiilo, kani waxa maayo, kani waxa maayo, waa isku daraynaa si isla eg. Marka si nolol isu dhow baa lagu noolaanaya. Aad buu nabigu u ammaanay calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi anigu kuwaas iga mid waaye, anna iyagaan ka mid ah calayhi salatu wasalaam. Laakiin dadkan albaabka hoosta ka xiranaya, cuntada daadinaya, qaraabadii iyo dariskiina gaajada u dhimanayaan, kuwaa nebiga waxba isuma aha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ku ammaanay nimanka Ashcariyiinta ah inay nimad aad geesiyaalu ay yihiin oo jihaadka ay jecel yihiin, oo ninkooda keliyihii uu u babac dhigaya hadduu doono ummado dhan. Aad buu ugu ammaanay. Qabiilka qodobka 10aadna nebigu wuxuu ku ammaanay qabiilka la yidhahda Tayi in ay waxbixinta iyo sakhinimada iyo karamka iyo deeqsinimada inay aad ugu horeeyaan oo ay ummadda diintooda ku anfaceen, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu xoolihii ugu horreeyey oo zaka ahoo la keeno oo nebigu uu aad ugu farxo, wejigiisu la iftiimay, iyo asxaabtiisa xoolihii uu keenay oo Cadiy ibni Xaatim oo zakada ahaa bay ahaayeen. Marka waxbixinta iyo deeqsinimadu waa sifaadka qabiilku uu qiimaha ku yeesho oo nebigu uu qabiilooyinka qaarkood ku ammaano calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah qabiilka la yidhahda Mudxij ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa qabiilka jannada ugu badan. Marka magacaan u bixiyoo kale maan helina, waxaan is idhi jannadu albaabo badan bay leedahay, acmaal kala duwan baana lagu galaa. Marka waxaan ku soo koobay asbaabta jannada lagu galo, qabiilkii ugu badsadaa dee dadka u fiicnaanaya oo albaabada jannada badan ka soo geli kara. Qodobka 12aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay dadka sakhaawatu nafsi iyo hanweyni iyo hanqaltaagidda wax in loo wixii ay taraan looga abaalgudo ama wax lagu siiyo, oo wixii uu hadduu wax taraba inuu hunguri ku qaato uu dadku ka hufan yahay. Wuxuu ku ammaanay Afar qabiil: Quraysh iyo Ansaar iyo Thaqiif iyo Daws. Waa xadiiskan xalay soo marnay oo ahaa ninkii u keenay nebiga qaalinka oo uu lixda siiyey oo uu weli sii ciilqabay oo uu yidhi: "Waxaan ku hamiyey inaanan hadiyad ka aqbalin cidaan ahayn Quraysh iyo Ansaar iyo Daws iyo Thaqiif." Marka afartan qabiil nebigu wuxuu ku ammaanayaa inay yihiin dadan hanqaltaag iyo hunguri iyo dhamac lahayn, oo hadday wax ku siiyaanna sakhaawatu nafsi kuu siiyey ee inaad wax ugu beddeshid. Iyo Soomaalidu maxay yidhahdeen? Xoolahaagu ama xerada ha kuugu jireen ama xeer ha kuugu jireen, soo maaha? Oo maxaa Ilaahay agtiisa kuu jira? Haddaa koob shaaha markaa qof u shubtidba aad rabtid inuu berri asna koob shaaha kuu shubo, dee masiiba, wax khayr daran baa tahay oo hunguri xun oo nooc kuwa kaasoo kalaad noqonaysaa. Intuu hal qaalin keenay oo lix qaatay weli sii ciil qaba, weligii taasoo kale ma aragteen? Marka dadkaasna wuxuu ku ammaanay arrintaas hunguri xumada iyo inay ka hufnaayeen. Arrinka 13aad, nabigu wuxuu ku ammaanay qolada la yidhahda reer Cumaan, oo wuxuu yidhi xaqa inay ajiibaan bay u degdegayeen, dadka ergadaahoo loo dirana dad ixtiraamo oo soo dhoweynaya oo sharfayay ahaayeen. Xalay baynu soo marnay arrintaas oo waxay ahayd qolo intuu nin nebigu u diray erge ah inay garaaceen oo ay soo caayeen. Marka wuxuu ku yidhi: "Haddaad reer Cumaan u tegi lahayd, mana ku caayeen mana ku garaaceen." Marka reer Cumaan inay dad ergooyinkana u fiican, wixii wanaagoo loo keenana ka jawaaban yihiin baynu u keennay. Dee dumarkaan xoogaa kusoo daraya, ilaa haddii qabiilooyinka qaarkood dumarkooda la ammaano, sow inaguna uma baahan in qabiilooyinkeenna dumarkeenna la ammaano? Soo idan lama qumana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay dumarka Quraysheed ee wanwanaagsan inay ubadka aada u xanaaneeyaan oo aada ugu turaan oo si fiican u tarbiyeeyaan oo ilmaha xilkooda ay u istaagaan, isla mar ahaantaa ninka maalkiisa ay u ilaaliyaan oo si wanaagsan ay ugu maamulaan, weliba marka uu waxyar yahay oo nin waxyar uu yahay inay waxaa yar si fiican u maamulaan oo reerka deeqsiiyaan ayuu ku ammaanay. Wuxuu leeyahay calayh isalaatu wasalaam: Khayru nisaa'in rakibna alibila saalixu nisaa'i Qurayshin, axnaahu calaa waladin fii sigarihi wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadih. Dumar awr fuula ama geel fuula waxaa ugu wanaagsan dumarka wanwanaagsan ee Quraysheed, oo ilmahana ugu xanaanayn badan markay yaryar yihiin, nimankana ugu ilaalin badan marka weliba ay gacan yar yihiin. Marka dumarka caruurta u roon oo u turoo si fiican u tarbiyeeya, isla mar ahaantaas xoolaha u dhaqaaleeya ninka, khaasatan marka uu tabar yar yahay, oo inuu dee ama wax daynto ama uu baryootamo ama aan dhibtaas ku kallifin, aad buu nabigu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waa sifo dumarkeennu hadday yeeshaan looga baahan yahay. Kan kale oo lagu ammaanay Caaisha xadiiska lahayde waxay tidhi: Ilaahay ha u naxariisto dumarka muhaajiriinta ah, dabcan reer Ansaareed weeyaane, ee hore, markii Ilaahay soo dejiyey "walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna", maryahoodiiba intay jeexjeexeen ayay khimaar ka samaysteen. Marka xijaabka iyo asturkana inay ku horeeyaan dumarkaas ayaa lagu ammaanay. Dumarka Ansaareed ayaa iyadana Caaisha xadiiskan ku sheegtay: "Nicma nisaau nisaau lansaar", dumarka reer Ansaareed baa dumar u wanaagsan, xishoodku uma diidin bay tiri inay diintooda bartaan. Marka xagga dumarka tilmaamahaas ah caruurta iyo zawjka iyo asturka iyo diinta barashadeeda, intaasba dumarka Quraysheed iyo dumarka Ansaareed baa lagu ammaanay. Waxaan rajaynaynaa gabdhaheennuna inay ku dayan doonaan. Sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.